Laascaanood Manhal Mental Hospital 2 sano ayay furneed xaruntani caafimaad, taasi oo keentay baahi ay bulshadu u qabto xarun lagu xanaaneeyo dadka dhimirka wax ka qaba, kuwaasoo ay bulshadu dhibaato weyn kala kulmi jirtay. Hadda arrintu taas waa ay ka duwan tahay, waxay heleen daryeel ka duwan markii ay suuqa ku dayacnaayeen. Wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa isbeddel weyn. Qaarkood markii xaruntani la keenay silsilada ayaa ku xidhnaa, cunto dheeli tiran ayay heleen saddexda waqtiba, waxbarasho ayay ka heleen goobta, sidoo kale daryeel caafimaad oo buuxa ayaa goobta loogu diyaariyey. Nuurudiin oo ah madaxa xarunta dhimirka ee Laascaanood Manhal Mental Hospital wuxuu sheegayaa inay gacanta ku hayaan dad ku dhow boqolaal qof, iyadoona dad kor u dhaafaya boqolaal kale ee caafimaad ka heleen goobtani, bulshadoodiina ay ka mid noqdeen. Sidoo kale waxaa jira dhul ay leedahay xaruntani, balse ma dhisna dhulkaasi, waxaana loogu baaqayaa ummadda islaamka inay kasoo qayb qaataan sidii dhulka loogu dhisi lahaa dadkan dhimirka wax ka qaba.
Xarunta haddeer 70 iyo dhowr nin baa ku jira, way buuxdaa. Waxaa jira waiting list fara badan oo ka raystay inay u aadaan gobollada dariskeenna, sidaan hore u sheegnayba, oo dadkii de markii gurigoodii looga furay baahida markaanu qiimeynayna waxaanu aragnay dadku inay u baahan tahay xaruntani, isla markaana aynu kaga raysanay gobolladaynu u aadaynay. Haddaba xaruntu waxay leedahay, si Cabdiqan sheegay, dhulkaasi wuxuu u baahan yahay in loo dhiso dadkan oo rehabilitation center loogu sameeyo, hadday farsamada gacanta tahay iyo haddii wax aqoon oo kaloo dheeriya la barayo in loo sameeyo. Dadka deegaankana waxaan leenahay, Ilaahay dadkan miyirkoodii ma waayna, inagu inagu eegayaaye aynu isu gargaarno.
Maanta sida guddoomiye Doctor Nuur uu noo sheegayo, meeshan dad 300 oo 2 sano gudahood 300 oo qof bay sabab u noqotay inay caafimaadaan oo ku noqdaan mujtamacay ka yimaadeen, oo qaarkood reere dhaqanayeen, qaarkood dukaama haysteen, qaarkood macallimiin ahaayeen, qaarkood dad professional ahaayeen. Runtii waa mahad Ilaahay. Mana aanan filayn fatrada intaa leeg ee gaaban in natiijada intaa leeg ay soo xareyn karto. Marka xiga, hadda waxaana hortaagan ee caqabadaha ugu weyn ah waa arrin ku saabsan xagga booska xaruntani aan ugu talagalnay markii hore 30 oo markii la kordhiyey 60 meelaha qaadi kartaa. Dhibaato waxay naga haystaa xagga spaceka ama booska ay dadku ku noolaan karayaan, annagoo iyadoo aan la doonayn in dadka ay qaab iskarfuul ay noqdaan. Sidaa darteed ba hadda qayb xanuunsanaysa bannaanka dib loogu hayaa.
Runtii waan la socdaa anigu. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isleeyihiin waa xarun ganacsi, laakiin waxa la qaado iyo waxa ku baxa xog badan baan ka hayaa. Waxaa la odhan karaa cusbitaalkan Manhal iyo raggan akhyaarta isku hawlay inay xaruntan hirgasho waxay u shaqaynayaan waa voluntary iyo hor reer Laascaanood iyo walaalaha aad wada tihiin.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.